Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Goormay xabadda bilaabanaysaa, gantaalada bilaabanayaan? Sida akhbaaraadka ay sheegayaan, sidaasay leeyihiin. 40,000 ugu badnaan ayaa lagu qiyaasaya ciidamada Maraykanka ee jooga Bariga Dhexe. Sagaal meelood ay ka joogaan. Markabkii wuxuu kusii siqayaa Iiraan. Trump wuxuu ku tilmaamay markabkaasi inuu ka awood badan yahay kii Venezuela loo diray. Xusuusnow kii Venezuela loo diray iyo waxyaalaha dhacay ee lagu tilmaamay askarta marka la wareystay ee Venezuela in ay sanka dhiig ka keeneen, wareereen, ay xataa awood u heli waayeen inay istaagaan, qori inay tuuraan iska dhaafe.
Another beautiful armada floating beautifully toward Iran right now. So
Waxaa loo sabcinayaa markabkaasi ku dhawaanshaha ku dhow yahay. Sidaasoo kale Jarmalka oo asagana ku biiray dhawaaqidda noocaas ah ee Iiraan hogaamiyaheeda in uu halis ku jiro, waa arrin la yaab leh. Jarmalka arrintaa ku biiraya. Waxaan ka hadli doonaa faahfaahinta arrintaasi. Sidaasoo kale Kurdida oo Maraykanka dabcan ka cabanaya, wuuna khiyaanay ay taagan yihiin. Muxuu ku khiyaanay? Taana waan ka hadlaynaa. Iyo caalamka, gaar ahaan UN-ka oo ka hadlaya sharci darrada caalamka ka dhacday, China oo sidaasoo kale arrintaa ka hadlaysa, waan ka hadli doonaa. Aanse ku bilowna hal mar Ilhaan Cumar iyo Trump. Trump hadalka uu soo qoray wuxuu ku weeraray Ilhaan, wuxuuna ku tilmaamay in ay jishay, waxa lagu shuban ay ahaayeen wax biyo ah, ayadana isku shubtay, qorshe ay soo diyaarsan inuu ahaa. Waxaa marka waraysi laga qaaday Ilhaan oo la weydiiyey waagii Trump la weerari jiray, waa taad u naxariisatay oo aad tiri arrintaasi waan ka xumahay ku dhacday, asagana sidaasuu kuleeyahay in beenley aad tahay, waxaan aad jishay oo kada, maxaad ka dhahaysaa? Waxay ku jawaabtay, horta ninkan uu xanuunsan yahay oo yani wuxuu ku hadlo maba yaqaana, number one. Sidaasoo kale hadda akhlaaq iyo wanaagaa la igu soo koriyay aniga, diinteena saas igu soo korisay, asagana waxaas dhamaba lahanba, waa zero. Iyo falanqeyaal ka digaaya Ilhaan inay xoogaa ka gaabsato ayaa fiican ay leeyihiin. Waxay ka digayaan halista ku sugan ama ay ku sugan tahay haddii ay Trump la tirsashada ay la tirsanayso, bal laga yaabo hadda meesha xoogaa yaroo sun ah ayaa la sheegay in lagu shubay, inay dhici karayso in nafsadeeda la dhaafiyo. Sideed u aragtaa adiga halistaa ay falanqayaashaas ka digayaan, makuu muuqataase?
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya. Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Allah kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Allah ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur'aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba. Kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku xijiyo dhinaca iyo Antonio Guterres.
Around the world, the rule of law is replaced by the law of the jungle. We see flagrant violations of international law and brazen
Ninkan haddii si loo fiiriyo waa madaxweynaha caalamka, waa the General Secretary of the UN, waa guddoomiyaha guud ee UN-ka. Wuxuu leeyahay, uu taagan yahay, sharcigii caalamka ee aan naqaanay kuna dhaqmaynay, dowladahana ay ku heshiiyeen, waxaa bedelay the law of the jungle, sharciga duurjoogta. Macnaha wax sharci kama jiro, cid bal ciddii ka xog badan tahay qabsanaysaa, cunaysaa. Sharcigaasaa bedelay. Waxaa ka mid ah uu leeyahay waxa Gaza ka dhacaya ilaa Ukraine ka dhacaya. Waxaa sidaas oo kale ka mid ah uu leeyahay dowlad inay awood sheeganayso, Maraykanka dabcan oo ku durayaaye, ay say u socoto dowlad kale iska bedelaysa, ku duulaysa, wax la isweydiinaya aanan jirin. Dhinacii gargaarka caalamka iyo wixii lamidka ahaa o dhan lugta lagu dhuftay ayuu ka hadlayaa. Isla hadalkaasi waxaa qaba oo ku hadlay waa madaxweynaha China Xi Jinping, isagoo dhahaya Ingiriiska ilan moogta Keir Starmer, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, China tagay 8 sano kadib, Ingiriiska oo xiriirkii China soo celinaya, weliba si la yaab leh, ilan China waa xaqiiq, cid iska indhatiri karta ma lahan. Waxayna ku soo baxday, ma ahan i arkaay hubkaasaan samaystay, dhaqaalahaasaan samaystay, kuma soo bixin. Waxay ku soo baxday tartiib, ayadoon la maqlayn, sidaasay u socotay. Hal mar un waa xaqiiq, hal mar un waa dhaqaalaha yani aan la celin karin, hal mar un waa awood aan ciyaar ahayn. Waxay ku khasbanaadeen hadda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo ii sheegay Jarmalka aan dhihinaya, Canada iyo Ingiriiska, inay iska xaadiriyaan. Marka wuxuu leeyahay caalamka wuxuu ku soo beegmay xilligan hadda aan ku noolnahay, uu leeyahay xaalad aada mucaqad u ah, la yaab u leh, in sharciyadda caalamka la tuuray ayaa noo muuqata. Arrintaasoo handadaad ku ah China iyo Ingiriiska, sida hadalku dhigay, waana inaan iska kaashanaa sida arrintaan uga hortagi lahayn. Taana waa taa. Dhinaca kale Kurdida aan aadno. Kurdida waxay dacwo ka yihiin oo ay leeyihiin Maraykanka wuu nagu shaqaystay, wuunana tuuray. Waxay gocanayaan, waxay leeyihiin Maraykanka annagaa sabab u ahayn ciddii caawisay si Daacish loo jebiyo, annagaa dabcan waxaan ahayn saldhiggii ama lafdhabartii Daacish la dagaalantay ilaa ay ka jabtay. Maraykanka wuxuu noo ahaa saaxiib dhow, nagu caawiya hubka iyo hantida iyo logistica, wax walba. Laakiin haddeerta Maraykanka wuxuu naga aaday asagoo qashinka nagu tuuray dhinaca iyo Suuriya dowladdeeda. Ma aanan filaynay leeyihiin sida aan daacadda ugu ahayn Maraykanka inuu sidaa noo galayo. Iyo falanqayaashoo dhahaya haddii cid walba oo lagu adeegto siyaasadda caalamka, wadamada ugu awoodda badan waa sidaas, yani xoogaa lagu adeegana waa lagu tuuraya. Marka ma ahan wax la fili weynayay iyo wax macnaha soo booda ah iyo wixii lamidka ah ayay leeyihiin.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Dhinaca kale Trump iyo Iiraan, arrintan aan falanqeyno isdul taagno. Kolley ayaamahan soo socdo dhan way soo laalaaban doontaa ilaa laba ay dhacdo heshiis rasmi ah inay gaaraan, taasoo 100% aad iyo aad u adag, ama in jug la isdhaho oo sanka la isdaro, oo macquul aanan ahayn sida hadda ay ku socoto in sidaa lagu kala joogo. Maxaa yeelay markabkan Maraykanka ee Abraham Lincoln leeyahay oo yani lagu tilmaamaya waxa saaran wax aanan hore loo arag leeyahay, iyo Iiraan oo taagan Maraykan oo jooga, 7 trilyan ayaa idinka baxday dagaalkii Ciraaq iyo Afghanistan aad ku gasheen, 7,000 oo ciidamadiina aad ku weyseen. Haddaad ku soo socotaan annaga ma sahlanin oo uma sahlanin sida Ciraaq iyo Afghanistan, waan adagnahay ee ka jooga weerarka aan ugu soo qaadaysaan. Waxaan diyaar u nahay inaan hadalno, laakiin annaga ma idinka codsanayno inaad nala hadashaan, kaali nala hadla ma dhehayno. Sidaasoo kale kumana hadlayno jawi aad noo goodinaysaan, aad leedihiin madaxa intaad qoriga naga saartaan leedihiin haye hadla. Jawigaasi jawi macnaha cid lagula hadli kara ma ahan, waa sida wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo leeyahay. Waxaa kale ay ku daraan Iiraaniyiinta, haddii lacalla Maraykanka uu dhaco weerar inuu nagu soo qaado oo ay ku tilmaameen darba maxduuda, yacni jug kooban, dharbaxsho kooban ay ku tilmaameen, annaga dharbaxsho kooban uma naqaano. Weerar hadduu dhaco, weerarkaasi waa weerar weyn. Waxaana samayn doonaa in weerar saa ah oo ka weyn inaan annagana geysano. Hubkeena meel macnaha laga xadidayo ama meel markaasi yani oo uga jirta adiga lama weerari karo meeshaas oo kale iyo ma jirto, yani xuduud ma lihin haddii har mar arrinta ay bilaabato. Sidaa darteed Maraykanka waxaan ku leenahay, kulana talinayna inuu joojiyo psychological warfare-ga, yani dagaal maskaxeedka iyo dagaal caruureedka. Halkaasaan kusoo soconnaa, waan dhufanaynaa, intaan ka dhacayna iyo wixii lamidka ha joojiyo. Waa hadallada Iiraan. Dhinaca kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, isagoo dhahaya ciidamadeena waa 30,000 ilaa 40,000 inta ay u dhexeeyaan, waxayna station garaysan yihiin ama ay joogaan sagaal goobood oo Bariga Dhexe ka mid ah. Dhammaantoodana waxaa soo gaara hub walba oo Iiraan ay leedahay ee droniskeeda uu ka mid yahay. Sidaa darteeda wuxuu leeyahay macquul ma ahan in ay iska fadhiyaan, ay sugaan ilaa Iiraan ay weerar kusoo bilowdo. Hadalkaas maxaa kaaga muuqda? Yacni ma fadhinayno, ma sugayn in anagana lasoo weerar, yani anaga waa inaan weerar tagnaa. Waa sida uu hadalka dabcan uu u eg yahay. Bal meesha kalena wuxuu ku leeyahay Haddaan sugno ilaa Iiraan ayna soo weerarto, macnaheedu waxa weeyaan xilli aan waxba laga qaban karin. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay hordhac ayaan u baahan nahay. Laakiin uu leeyahay qof haba yaraatee qiyaasi kara ma lahan haddii hoggaankan Iiraan aan bedelno waxa dhici karaya. Iiraan wuxuu leeyahay waa waddan muddo soo jiray, mana garanayno bedel sidaa loogu sameeyey waxa dhici karaya. Sidaa darteed aan u baahannahu leeyahay inaan in badan ka fiirsanno oo aanu ku degdegin la bixidda ama rididda nidaamkaasi kore, gaar ahaan hogaamiyaha. Arrintan hogaamiyaha Iiraan hadalkaa iihay in badanay soo lalaabanaysaa. Yacni Khamenei ayaa Maraykanka rabaa inuu target garaysto sida falanqayaasha qaar ay qabaan. Bal waxaa cajiib ah, ra-iisul wasaaraha Jarmalka isla hadalkaas uu leeyahay, wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii la bedeli lahaa nidaamka Iiraan ay hogaamiye cusubna ay raadsan lahaayeen. Ma kuu muuqataa in arrin isu soo taraysa ay tahay oo markaasi yani qoladan ay ku hadlayso oo qoladan ay ku hadlayso, Maraykankiina ay taagan yihiin waa maanta, waa berito, waan soo socnaa, waan ku dhownahay? Almuhim, hadalkii Iiraan haddaan kuusoo koo waa kaasaa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macdu Daarulmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali, waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.